Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa. Dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigeyna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.